Dalalka Kuuriyada Koonfureed iyo Serbiya ayaa sheegay in ay Soomaaliya ka caawin doonaan horumarinta amniga, waxbarashada iyo dhaqaalaha. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirada dalalkaasi ay u soo magacaabeen Soomaaliya, sida ay warkan inoogu faahfaahinayso wariyaha RTN Eglan Saalax.
Safiirka cusub ee Kuuriyada Koonfureed ay u soo magacowday Soomaaliya ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay xidhiidhka wanaagsan ee dhex maraya Soomaaliya iyo Kuuriyada Koonfureed. Waxaanu xusay in dowladdiisu ay kaalin ku yeelan doonto maalgashiga taageero kasta oo horumarinaya amniga Soomaaliya. Dhanka kalena, safiirka cusub ee Serbiya ay Soomaaliya u soo magacowday ee lagu magacaabo Dragan ayaa isna sheegay inuu dhankiisa u hanweyn yahay in mar kale cilaaqaad wanaagsan uu dhex maro labada dal. Waxaanu intaasi ku daray in dowladda Serbiya ay ka caawin doonto Soomaaliya dhinacyada waxbarashada, dhaqaalaha iyo amniga. Walow Muqdisho ay marti gelinayso danjirayaal badan oo muujinaya inay soo noqonayso xidhiidhka ay Soomaaliya la yeelanayso dalal fara badan, ayaa haddana waxaa su'aali ka taagan tahay xaaladda ammaane Muqdisho oo u muuqata mid loo taagla-yahay, qaraxyada ayna yihiin kuwa taxanaa. Marka la eego bilihii la soo dhaafay, waxaa si dabajooga isaga dhacayay qaraxyo lala eeganayay meelaha muhiimka ee ku yaala magaalada Muqdisho.